Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaalida kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawaysan. Dabcan hordhaca markaad aragteen waa dareenteen mawduuca maanta aynu doonayno inaynu ka hadalno. Mawduucan dhammaantii waxaan uga hadlaynaa beelweynta Xawaadle oo si dhab ah loogu hagraday dagaalkay kula jirto kooxaha argagixisada Soomaaliya. Beesha Xawaadle, sidaad ogtihiinba, muddo ku dhow 3 sano ayay waxay ku jirtaa jihaad keligeed ah. Waa beel Soomaaliyeed oo ka mida beelaha Soomaaliyeed, xuquuq dheeriya oo beelaha Soomaaliyeed aysan dalka ku lahayna aan iyadu lahayn, laakiin shaqadii ay qaban lahayn beelaha Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba dhabar ka saaratay. Waxaa weeye marka, maadaama Xawaadle yahay cidda keliya ee maanta sida rasmiga ah ula dagaalamaysa argagixisada, waxaa la rabay inay garab uga helaan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa la rabay inay garab uga helaan beelaha Soomaaliyeed oo kale, laakiin meelna garab kama helin. Xawaadle marka hadduu waayey garabkii dowladda, hadduu waayey garabkii wiilka ay abtiyaasha u yihiin dalka madaxweynaha ka ah, Xawaadle ma waayey beelweyntii Hawiye? Sidoo kale Xawaadle ma waayey beelihii Soomaaliyeed ee hawsha hadda ay hayaan qaybta ku lahaa? Waxaa weeye, anigu shakhsiyan ma ihi dadka xaasidka ah ama dadka ku wiirsada. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo maanta inay ilbisa gabiyo ugu socdaan oo leh Xawaadle iyo bal horta argagixisadu muxuu ahaa ha soo kala adkaadeen, laakiin anigu meeshaas waxaan ka arkaa arrin aan wanaagsanayn in hal beel oo Soomaaliyeed lagu dabar goynaayo nimanka argagixisada, ama si ku talagala waxaan ha u dhaceen ama ku talagal la'aan ha u dhaceen. Hadda kahor waxaa jira qoraal aan qoray oo Facebooka ku qoray dhowr bilood ka hor. Waxaan arkay maalintaas wiilal macawisley oo Xawaadlaa oo aan xataa hub haysan oo kala ordaya oo laleeyahay nimankii Shabaabka ahay hub ka soo furanaya. Waxaa ii cuntami weysay wiilka gacmaha raara ah sida uu nin argagixisaha hubaysan qoriga soo qaadan karo. Waxaan marka dareemay in uu jiro dayac hub la'aan halkaas uu ka jiro oo dhallinyaradaas gacmaha raaracda laakiin diyaarka u ah inay dagaalka la galaan argagixisada oo aysan haysan hub ku filan, iyagiina aysan ahayn dad aad u maskax furan oo riskigu inta uu la egyahay dareemi kara, dad iska qiiraysan oo ay ka go'an tahay inay muxuu ahayd uun argagixisada la diriraan inay yihiin, laakiin xaaladda aan si rasmi u akhrin karin. Isla markiiba qoraalan qoray, Facebooka ku qoray. Waxaan yidhi, Xawaadlow dhegeyso, caawa keliya dhegeysta. Waxaan yidhi, dagaalkaad ku jirtaan waa dagaal caalami ah, argagixisadu waa niman international ah. Waxaa weeye beelaha Soomaalida dhan bay ka kooban yihiin, waxaana u dheer ajaanib. Haddaad maanta 10 ka dishaan baa yidhi, iyaguna 10 idinka dilaan, 10-ka iyaga aad ka dishaan 10 beelood oo Soomaaliyeed iyo macaa ajaanibtoodii ayay ka baxeen, laakiin 10-ka Xawaadle ka dhimatay waxay ka maqan yihiin Xawaadle. Waxaa la yidhi marka Hawiyaha kale dagaalka idinkulama jiro, dowladda federaalka idinkulama jirto. Inta xaaladdu ay ka degayso oo dagaalka la idinla gelayo, Xawaadlow difaac galaa la yidhi. Saas maalinkaan lahaa. Waxaa weeye dad badan baa igu curufsaday oo igula diriray oo qaarkood ay dhinaca argaxisaad maxuu ahaa waxaad u tahay yacni gargaare oo waxaad diidaysaa xabadda ku socda argagixisada. Mowqifkaygu waa cad yahay. 10kii sano ugu dambeysay ama dhowr iyo toban sano halkan baan soo fadhiyey, mowqifkaygana hal minut wax iskama bedelin. Al-Shabaab inay argagixisan yihiin aan aaminsanahay, Daacish inay argagixisan yihiin aan aaminsanahay, diinta inaysan shaqo ku lahayn oy diinta ka been sheegayaan baan aaminsanahay. Weligiina sidaasaan lahaa, hal minut fikirkaygu isma bedelin. Laakiin waxaa cadaalad darro ah in hal beel oo Soomaaliyeed lagu sii daayo sharta argagixisada oo dowladda aysan u gurman, oo ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaye nimankaan rabtiga u ahayen uusan u gurman, oo beelweyntii Hawiye ee qaaraanka ay la lahaayeen Xawaadle aysan muxuu ahaytay u gurman, oo xataa haddii dowladdii la waayey oo Xasankii nin cawdadaysan noqda isagoo abtiyaashii ahayn la rabay inuu u gurmado, xataa qabiil ahaan Hawiye inuusan isu xilqaamin Oo uusan odhan war nimanka walaalaheena way go'ayaane, haddaanan wax kale u qaban karin walba aan ciidan qaaraana siino. Taasaa wax laga xumaada. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala muuqaal kale oo isagana Cali Jeeto uu hadlayo inaan idin daawad siiyo, oo beeshani in badan inay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda iyo cid walba la hadlaysay, laakiin aan dheg jalaq loo siin ummadda Soomaaliyeed ay ogaato. Waxa weeye in badan bay hadleen, in badan bay muxuu ahaytay cabashadooda soo gudbiyeen oo madaxdooda siyaabo kala duwan u hadleen. Sanbaloolshe hadda muuqaalkii hordhacayo daawanayseen waxaa weeye intuu xilka haayey buu yidhi war gurmad baan u baahnaa, war garab baan u baahnay, garab nala siiyo. Laakiin taas beddelkeeda isagaa meesha laga eriyey oo waxaa la yidhi adeer gacaliye iska tag. Cali Jeyte muuqaalkiisa oo aan dhowaan idinla wadaagi doono waxaa ku jirta erey ah in Xawaadle keliya oo argixisada dagaal kula jiro, haddana shirarka looga hadlayo ee ammaanka aan qof Xawaadlaa fadhin. Bal hadda kuwii iska fafadhiyo jiijiifay ee dagaalka argagixisada diiday, maxaa amni looga wareysanaya haddii beesha ku jirta baan laga wareysanay? Waa su-aal saas u dhacaysa, su-aasha uu keenay Cali Jeeta. Bal Cali Jeeta aynu daawan.
Madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaa tahay, culeysyo badan waa kugu gadaaman yihiin, waa kuugu garaabaynaa, laakiin saaka meel Soomaaliya ka mida oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Afka laga dhowrin mayo, taariikhda historygu wax qoran waaye. Aniga adiguba waa ka soo jeednaa deegaankaas, halkaasaa laga arkaa saaka meel xabadu ka dhacayso. Haddaan carabka kusii dhufto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan. Madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu, cadaalad baan kaa sugeynaa. Anoo garanaya shakina uusan iga jirin in aad arrintaas go'aan ka qaadan doonto. Madaxweynuhu, dadkaa waa dhiigbaxayaan, xaalkoodu gurmad dowladeeday u baahan yihiin, aragti dowladeeday u baahan yihiin, cid ka arrinta saaka ku jiraan ka farsamaysay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu kaalo qorsho dowladeed, aragti dowladeed, talo dowladeed ayay u baahan yihiin.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay madaxweynow, shaqadii qabiilkaagu qaban lahaa iyo kii qaranku qaban lahaa iyo kii adigu aad qaban lahaydba waxaa weeye Xawaad laahaya. Waayahay, muuqaalkaas waa maalintii lasoo galay Aadan Yabaal. Wiilashaas ordaya ee booshashka xiran ee saddexda wiil eryanaysana waxaa weeye istaafyadii Shuute iyo Taliya Odowaa. Halkaas iyadana waxaa weeye beel kalaa lagu shirqoolay oo inta sidaas aagga loogu baneeyey bay moodeen in aagga lagu wada jiro, jilibkay dhigteen. 200 oo wiil baa marsuuga maqan oo afka ciidda loo daray, sababtoo ah ciidamadii argagixisada ee kala duwanaa ayaa isugu tegoo ku goobtay kadib markay waayeen cid kaloo xabad kusoo riday. Ile raggii raggaas ka garab dagaalami lahaa waa kuwa sidaas u cararay. Waxaa weeye marka Xasanow, beeshaadii Aadan Yabaal saasay usoo bannaysay. Waxaa weeye aag cusubaad Xawaadle ku furteen bay noqotay. Argagixisadiina maanta waxaa weeye Xawaadle ayay xoogga wada saartay. Waxaa weeye marka madaxweynow, haddaad moodo dadku inaysan ku baraarugsanayn xaasidnimadaada iyo doqonnimadaada iyo waxaad samaynayso, waynu ku ognahay. Xawaadle in badan bay hadleen, wax badan bay xeeriyeen, weliba adiga way kaa xishoodeen, laakiin adigu kama xishoon. Waxaan leeyahay wanaga fikirkaaga inta bedeshid, war mar waa abtiyaashaaya u gurmo, oo mar waa niman shaqadii qaranka dhan laga rabay hayee u gurmo haddaad xishoonaysa wey. Xawaadle waxaan rabaa inaan kelmad kale u celiyo. Horey waxaan iri difaac gala oo muxuu ahay toy nimankaan ugu yaraan weerarka iska dhaafa, sababtoo ah khasaarad ku qabtaan. Mar kale maanta waxaan leeyahay war Xawaadlow, in badan baad hadashay, in badan baad gurmad weydiisateen beelaha Hawiye, kuwa Soomaaliyeed iyo dowladda, wax idinsoo juuqana ma haysaan. Waxaa weeye geesinimada caqli ku dara. Weliba waxaan idiin sheegayaa, Xabaddan maanta aad ku jirtaan dad badan oo Hawiye ugu sokeeyaa ku faraxsan, dad badan baa u arka cadow ka haraya inaad tihiin. Waxaa weeye dagaal maanta keliya ma noqonayo. Markaad ku gaabataan dagaalka argagixisada oo laydinku fiirsado, waxaa weeye argagixisadu maalin unbay leedo, way dhammaan doontaa, waan lasoo afjari doonaa. Maalintay dhammaato argagixiso dalkan laga waayo, inaad muxuu ahaytay ammaan iyo nasiino iyo beeshii argagixisada naafaysay aad ku helaysaan marnaa ku fikiraan. Waxaa weeye beelaha maanta argagixisada ka gambanaya ee hareerihiinna deggan baa berri haddana idinla kowsanaya, jambiyoon kale idin sugaya. Waa inaad xisaabtantaan. Aniga warkayga marna kuma jirto argagixiso la heshiiya, laakiin waxba waxbay ka daran yihiine. Waxaan leeyahay xaaladda ha la qiimeeyo. Wakti xun baad ku jirtaan, waktiga xunaad ku jirtaan ku xisaabtama. Ogaadana waxaa weeye col aad iswajahdaan argagixiso uma dambayn doonto. Hareeraha kuwa idinka xigay hadda idin gurmanayna wada cola. War waxaan leeyahay xaaladda qiimeeya. Xawaadlow, meeshaan ha ku go'ina. Shabaab waxay haystaa ciidan qaaraana iyo ajaanib maca gaalaa la socoto, adinkuna hal beel baa tihi. In maanta laydin garab istaago oo beelaha Habargidir, Mursade, Abgaal, muxuu ahaytay, Gaal Jecel, Gogondhabe, wax allaale iyo waxa Hawiya ka kooban yahay inay intay idin garab istaagaan, haddaysan iyagu aaga kala fura karin, walba aagiina ka dagaalamaane, muxuu ahatay, qaaraanka dhiigga laydinla qaybsado way ku micin. In dowladdu idin gurmato, maadaama beelihii kale iska fadhiisteen, halka beelood dagaalama na adigu aad tihiin, ay idin xoojisana waa ficneed. Laakiin labadiiba haddaad weyseen, waxaan leeyahay caqli hawaayina, caqli hawaayina oo waxaa weeye saantirta baashaana iska maareeya. Barnaamijka intaasa kusoo gebagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.